Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhda waa 30-ka Abriil sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku dhawaaqay in Rafax ay geli doonaan haddii ay heshiis la gaaraan Xamaas iyo haddii aanba heshiis la gaarin, kuna hanjabay in weerarkan uu ku socdo bartilmaameedyo muhiima. Waxaan idiin hayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan. Sidoo kalena muwaadin Turki ah oo weerar ka fuliyey Qudus islamarkaana waxyeelo u geystay askari Israa'iil ah iyo muwaadinkaasi oo la toogtay, sida ay wax u dhaceen barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Falastiiniyiinta. Daawadayaal, soo dhowaada. Fadlan daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada qaybta hoose commentiga aad ku reebato, muuqaalka share gareey. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Ugu horeynna waxa aynu ku bilaabeynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in aysan waxba iska bedelin hadafkii laga lahaa dagaalka marinka Gaza, Israa'iilna aysan aqbali doonin heshiis ku saabsan Rafax, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamada Israa'iil ay geli doonaan haddii xabad joojin iyo heshiisba la gaaray iyo haddii kale. Netanyahu waxa uu carabka ku adkeeyey intii lagu guda jiray kulan uu la qaatay wakiilka qoysaska maxaabiista ah ee Gaza, sida uu sheegay xafiiska, in fikirka ah in ay joojin doonaan dagaalka ka hor inta aan la gaarin dhammaan hadafyada ay tahay in ay galaan Rafax oo ay baabi'in doonaan guutooyinka Xamaas halkaas, heshiis ama heshiis la-aan, si loo gaaro guul dhammaystiran, ayuu yidhi. Waxa uu sharaxay intii uu ku guda jiray kulanka uu la yeeshay qoysaska in suurtagalnimada in la gaaro heshiis isdhaafsi ah ay yar tahay, sababta oo ah dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa weli ku dhegan mowqifkooda, ayuu yidhi, isagoo ku nuxnuuxsaday in Israa'iil aysan aqbali doonin in gebi ahaanba laga baxo marinka Gaza. Netanyahu ayaa sidoo kale laga soo xigtay inuu xaqiijiyey in daadgureynta Falastiiniyiinta ee deegaanka Rafax ee koonfurta marinka Gaza ay mar hore bilaabatay diyaarinta howlgal dhowaan halkaasi ka dhici doona, wuxuuna sheegay in howlgalkan uu ogolaansho ka haystay xubnaha golaha dagaalka. Dhanka kalena, wasiirka amniga ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa sheegay in Netanyahu uu u ballanqaaday kulan dhex maray iyaga in ciidanku ay gudaha u galaan Rafax oo aysan soo afjarin dagaalka Gaza. Wasiirka maaliyadda ayaa isna sidoo kale ku baaqay sidan burburin buuxda oo laga fuliyo Rafax, Deir al-Balah iyo Nuseirat, wuxuuna sheegay in tani ay u arkaan wax lagu qoslo in lala xaajoodo qof aan loo malaynaynin inuu halkaasi joogo. Isla xaaladan, Philippe Lazzarini, wakiilka guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga Falastiin UNRWA, ayaa sheegay in Israa'iil aysan weli codsan in dadka rayidka ah laga daadgurayo Rafax. Hadal uu ku beeninayo sheegashada Netanyahu ee ah hanaanka daadgureynta dadka magaalada ayaa durba la bilaabay. Waxa uu intaasi ku daray kadib shir jaraa'id oo uu qabtay maanta oo Talaado ah oo ay baahiyeen warbaahinta Carabta iyo kuwa caalamiga ah in uu walaac weyn ee ka jira Gaza oo ku aadan weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadaan Rafax haddii heshiis la gaari waayo toddobaadkan. Si ka duwan sidii uu Netanyahu u sheegay horraantii maanta, Lazzarini ayaa xaqiijiyey in ilaa hadda aan dadka laga codsan inay ka baxaan Rafax, balse waxaa jirta cabsi laga qabo in tani ay dhab ahaantii dhacdo haddii heshiis xabad joojin ah la gaari waayo toddobaadkan. Dhinaca kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Netanyahu uu baajiyey fadhi uu yeelan lahaa golaha dagaalka, kaas oo la rabay in looga wadaxaajoodo wadaxaajood lagu sii deynayo maxaabiista ku xiran Gaza. Tani waxay kusoo beegantay iyadoo ciidamada gumaysiga ay sii wadaan dagaalka ba'an ee ay ku hayaan Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, kaasoo galaaftay tobanaan kun oo qof dhimasho ah iyo dhaawac isugu jira oo u badan carruur iyo haween, sida ay sheegeen ilawareedyo Falastiini ah, taasoo qasabtay in Israa'iil la horgeeyo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, iyada oo lagu eedeeyey in ay geysteen xasuuq bini'aadannimo oo aan horay loo arag. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, waryo ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegay in maanta askari Israa'iili ah uu dhaawacmay kadib markii lagu tooriyeeyey meel u dhow Baab al Sahira ee magaalada qadiimiga ah ee Qudus, halka raadiyaha ciidamada Israa'iilna uu sheegay in qofka weerarka geysta uu ahaa dalxiise Turki ah. Booliiska Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in 34 sano jir u dhashay dalka Turkiga.
uu toori ku dhaawacay nin booliis ah magaalada Qudus ka hor inta aysan ciidamada Israa'iil ninkaasi toogan, halka wakaaladda wararka ee Reutersna ay sheegtay in ninka dhinta uu ahaa sarkaal ka tirsan booliiska xadka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ilawareedyo booliisa ay tuhunsan yihiin in ruuxii ka dambeeyey weerarka tooreyda ah ee ka dhacay magaalada Qudus uu ahaa dalxiise asal ahaan kasoo jeeda Turkiga, ka hor intaysan xaqiijin idaacadda ciidamada Israa'iil. Janaalka 12aad ee Israa'iil waxa uu sharaxay in dalxiisaha Turkiga uu yimid Israa'iil Isniintii shalay ahayd. Kanaalka Israa'iil ayaa intaasi ku daray in booliiska ay xireen dhalinyaro Falastiini ah kadib rabshado ka dhacay magaalada qadiimiga ah iyo aagga Baab al Sahira ee Jerusalem, kadib markii ee la tooriyeeyey askarigan. Dhinaca kalena, waaxda awqaafta Islaamka ee magaalada Qudus ayaa sheegtay shalay in tirada dadka la soo dejiyay ama deegaameynta ee weerarka Masjid al Aqsa inta lagu guda jiro xilliga lidka ee koromaridda ee Yahuudda ay tahay tiradii ugu badneyd ee sanadkan marka loo eego sanadihii hore. Marka tan loo eego, iyada oo bilaabatay 23-kii Abriil islamarkaana socotay muddo toddobaada, ayaa la sheegay in 4345 degane ay xoog ku galeen Masjidka Al Aqsa. Waaxda awqaafta ayaa sharaxday in 71 ka mid a dadkani ay weerareen Masjidka Al Aqsa subaxnimadii Talaadada, halka Khamiistii lasoo dhaafayna ay mara kaceen duufaantii ugu weyneed, iyadoo 1679 degane ay weerareen masjidka. Tirakoobyada ay kormeerto Anatolia ee waaxda awqaafta ayaa la socotay kooxaha garabka midig ee Israa'iil oo ay ku jiraan ururka Baydina oo sheegay in 4345 degane ay weerareen masjidka intii lagu guda jiray xilligooda. Marka la barbar dhigo, 3670 degane ayaa weeraray Masjidka Al Aqsa intii lagu guda jiray xilligii Easterka ee 2023, sida lagu sheegay tirakoobka rasmiga ah. Tirada dadka ee weerarka ku galay Masjidka Al Aqsa maalmaha caadiga ah waxay u dhexaysay 100 ilaa iyo 200, laakiin waxay labalaabantaa maalmaha ciidda Yuhuudda. Tan iyo 2003-dii, booliiska Israa'iil waxa ay si keligooda u ogolaadeen dadka degan ee Masjidka Al Aqsa in ay kasoo galaan albaabka Mugaarib ee gidaarka galbeed ee masjidka, iyaga oo aan ogolaansho ka haysan waaxda awqaafta Islaamka oo tan iyo markaasi dalbatay in la joojiyo weerarada noocaana. Duulaankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada Israa'iil ay marinka Gaza ka wadaan dagaalo khasaare badan dhaliyay tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, kaasoo sababay dhimashada tobanaan kun iyo dhaawacyo, kuwaasoo u badan carruur iyo haween. Dhanka kalena, ciidamada Israa'iil iyo dadka deegaanka ayaa sii kordhinaya weeraradooda ka dhanka ah Falastiiniyiinta iyo hantidooda ku sugan ama taal Daanta Galbeed oo ay ku jirto Qudus, iyaga oo ka tagay 492 qof oo dhimasho iyo sidoo kale 4900 oo qof oo dhaawac ah, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ilaa shalay oo Isniin ahayd. Mar walba gumaystaha Israa'iil waxay isku dayaan inay xoog ku galaan masjidka Al Aqsa, sidoo kalena gumaystaha waxay isku dayaan in ay si xun ula dhaqmaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, islamarkaana sida haddaba socota waxa ay fulinayaan weeraro lagu laynayo shacab aan waxba galabsan oo dhulkooda xoog lagu galay. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybtaasoo commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garay. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.